Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Aamine Ibraahim Maxamuud, halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Waxaan kaga hadlayaa laba arrimood, labadaasoo ah, maxay ahayd toole, maalin dhowaan dagaal ka dhacay gobolka Sool oo laba beelood oo walaala ay isku dileen, Maxamuud Garaad, maxay ahayd toole, oo ay, maxay ahayd toole, maxay ahayd labadaa beelood, gaar ahaan Siyaad Maxamuud Jaca Siyaad iyo Waaryahan Siyaad. Baaqaa nabadeed ee aan dirayo wuxuu daaran yahay labadaa beelood. Waxaan leeyahay, maadaamaan, maxay ahayd toole, anigu aan labadoodaba u dhexeeyo, maadaamaan qolana adeerii tahay, qolana, maxay ahayd toole, abtiyaalii tahay, maadaamaan aada uga welwelayo, maadaama colaadoodu, maxay ahayd toole, ilaa haddeer aan laga salgaadhin, waxaan doonayaa gogol nabadeed inaan dhigo. Maadaamaan anigu wax badan ogahay, maadaamaan ka shaqeeyo hooyo nabadda ka shaqaysa ahay, maadaamaan qof siyaasiyad ahayd oo xaaladaha oo dhan aan ka warhayo oo xogogaal u ahay, jecelahayna in la nabdo, waxaan dhigayaa oo ku baaqayaa inaan gogol nabadeed dhigay gobolka Sool, gaar ahaan Laasacaanood. Nabadaasoo, maxay ahayd toole, waxaan doonayaa inay noqoto nabar laga gaadho arrimaha nabad waarta. Maxay ahayd toole, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonayaa in, maxay ahayd toole, baaqaygaas layga ajiibo, maxay ahayd toole, oo gogosha aan Laasacaanood dhigayo u dhigayo labadaa reer ee midna tolka yahay, midna reer abtiga yahay, inay iga ajiibaan. Waxaan doonayaa dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, maxay ahayd nabadoonada, cid kasta in layga ajiibo dhinac walba, layguna taageero nabadda gogasha nabadeedaan dhigayo. Marka maadaama aan anigu rabay inaan, maxay ahayd labada beelood ay colaadoodu ay ka salgaadhaan oo ay soo afgo'do, marka waxaan gogosha kadibna, insha Allah, anigoo faahfaahin iyo talo iyo tusaale, maxay ahayd, dib baan kasoo sheegayaa. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa warbaahinta horteeda oo aan dirayaa baaq nabadeed oo kale beelihii dhowaan isku dilay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Boocame iyo Garoowe. Waxaan halkaana waxaan dhigayaa gogol nabadeed, insha Allah bidlaahi kariim. Nabadda baaq nabadeed baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal oo ilmaadeerayaal, maxay ahayd toole, dagaalkaasu dagaal, maxay ahayd toole, walaala laba beeloodoo walaala ah, ilmaabtiya, habarwadaaga, ilmaadeera, isu abtiya, isu ilmaabtiya oo dhaliyo ah, wiil iyo walaalkii baa tihiin. Maxay ahayd toole, maanta dagaalka aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaad heshiisaan, waxaan ilyo duurkeedaad tihiin. Waxaan rabaa inaan halkana gogol ku baaqo, gogol nabadeed oo aan dhigayo, insha Allah, haddii Laha idmo, magaalada Laascaanood, gobolka degmada Boocame, maxay ahayd toole, iyo haddii ay suurtagal noqotona, maxay ahayd toole, iyo Taleex. Labadaa meelood un baan dhigi doonaa haddii Laha idmo. Waxaan rabaa in layga ajiibo, waxaan rabaa in, maxay ahayd, laygu taageero. Labadaa reer waa laba reer oo ceel iyo dar iyo guri iyo geedba, maxay ahayd toole, isugu imaanaya oo isugu yimi oo ka wada caba. Shaydaan baa ka dhex adeegay. Halkaana waxaan rabaa in halkaa, maxay ahayd toole, layga soo ajiibo oo laygu taageero, maadaaban anigu ahay, maxay ahayd toole, gabadh, maxay ahayd toole, la dhalatay oo, maxay ahayd toole, reerkiiya oo, maxay ahayd toole, gabdhuhu maadaama ayna xuduud lahayn oo dhinac walba jiraan. Marka baaqaygaa in layga ajiibaan rabaa gogosha nabadeed. Maalin dhawey toole, maxay ahayd toole, wiil baa ka hadlayey runtii, wiil xildhibaan golaha deegaanka ah, nin Cabdirasaaq la yidhaahdo, ragga haldoorkiisa gobolka Sooro. Runtii anna aanu aad u aqaano, wiil yaroo fiican, wiil fiican oo, maxay ahayd toole, wadaada. Hadal uu yidhi, maxay ahayd toole, madhaafiic ayaa loo adeegsaday ciidan beeleedkii halkaa dadkii isku dilayay Boocame. Maxay ahayd toole, Muuse Biixi qaylo uu u dirsaday oo uu yidhi, maxay ahayd toole, kasoo jawaab. Runtii aad bay shaqsi ahaan aniga ii daabatay.
Dadkuna way la wadaagaan, hadalhayn badanna way dhalisay. Marka aad iyo aad baan horta uga xumahay in maxay ahay toole dee isaga laftigiisa xanaaq baa ka keenay markii la yidhi dee reer miyigii islaynayay ee aan kala dheeraynayna akaha isla dhacayay iyo hubka noocaas oo miidhana yaryar, markii la yidhi maraafiicdii Puntland ayaa ciidankii qaranka ku garaacay dadkii, wuu xanaaqay, xanaaq baa ka keenay. Laakiin aad bay aniga ii diirisay, waayo dee in laysugu tago xagga Puntlandna layskagala tago, ciidanku isugu tago meelo walaalaahoo ceelka ka wada cabaya, xagga Somalilandna baaq loo dirsado oo la yidhaahdo Muuse Biixi oo ka jawaab. Runtii Cabdirasaaq hadalkaa uu yidhi aad baan uga xumahay, mana soo dhaweynayo, hadalhayn badanna wuu dhaliyey. Markaa waxaan leeyahay dee iyada aan maxay ahayto Somaliland iyo Puntland midna isugu tegin, ciidamadeedu ayaa hoos gacmo geljira, hoos baa loo dhaqaa, geed iyo golo midna la kala maarmi maayo oo la iska heshiin karaa. Maxay ahayd toole dee waa tii maxay ahayd waa niman walaalaa, waa niman hartiya, maxay ahayd tolo Garowe iyo Boocanaba waa la wada degaa. Waa tii maxay ahayd tolo shalay ay buurahan ku le-aynayeen Laascaanood nimanka Cumar Maxamuud, hadday Cali Salaamaan tahay, hadday Ciise Maxamuud tahay, iyagoo tola dee waa tii ay halka ku dhimanayeen markay usoo hiilinayeen, rabay inay reeryada ka qaadaan. Marka Cilmi Carab baa gabaygiisi waxaa ku jirtay: hub iyo rag iyo geelba adoo hodanahoo buuxa, habaar weeye habar yoonisaad hiil u dayataa. Marka aad baan uga xumahay. Waxaa weeye Cabdisaaq Radoofe xoogaa xanaaq baa ka keenay. Hadday jirto Puntland in ay beelaha walaalaha ahee ceelka ku wada cabaya u kala hiliso madhaafiicu adeegsadana waa khalad. Muuse Biixi in iyo ciidamadiisa loo dirto baaqna waa maxay ahayd toole waa khalad. Anaana xaalmarin ka bixinaya beelaha walaalahana, sidaan u soo sheegay inay nabdaan baan doonaya, inay walaalo noqdaan. Gabdhuhu xuduud male, gabdhuhu mar walba waa laga nixiyaa, waa la dilaa, ninkaa laga dilaa, walaalkaa laga dilaa, abtigaa laga dilaa, aabbaha laga dilaa. Marka maba aqbalayno dagaal dambe oo walaalaha Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas ka dhexdhaca. Tii horena insha Allah Ilaahay waa soo afjiraya, shaydaan baa ka adeegay. Marka wixii faahfaahin ee dambena insha Allah dib baan kasoo sheegayaa gogasha nabadeed ee aan ku baaqay markaan dhigo. Markaa sidaas darteed waan soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.